Somaliland ma aha mid shisheeyuhu u yeedhiyo masiirkeeda, oo qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland 32kii sannadood ay madax banaanideeda la soo noqotay marna ma aqbalin farageliye shisheeyaha, se ahaatee waxay halkaasi ku soo gaadhay inay tamarteeda tallaabsato oo iskeed u gaadho qaraar kasta oo adag oo masiiriya. Baaqi ka soo baxay golaha ammaanka toddobaadkii hore waxa uu ahaa mid aan ka turjumayn waaqica iyo waayaha dagaalka Laascanood, waxaanu u muuqday mid ay marin habaabiyeen kooxaha xasarada ka ogaya Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira qaar dibadda kaga soo duulay Somaliland iyo kuwa argagixisaha oo doonaya inay ka faa'iidaystaan qaska laga abuuray magaalada Laascanood. Hase yeeshee waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an inay xuduudaheeda ka dhigto mid ka badqabta argagixisada iyo kooxaha sharwadayaasha ah ee ku Midoobay dagaalka ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku ammaanan tahay inay iyadoo oo fursad siinaysa dadaalada wadahadalka iyo diblomaasiyadda, haddana ay si feejigan xilli horeba u diyaarisay imkaaniyaadka militari ay u baahnaayeen ciidamada qaranku, oo dhabarjab weyn u geystay huwantii soo weerartay oo qaneecaad ahaan iyo niyad ahaanba u burburay kadib guuldarrooyin ka soo gaadhay furimaha dagaalka ay kusoo qaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii waxaanu ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudnaanta weyn uu siiyey difaaca qaranka cadowga Somaliland oo usoo bandhigay cududa ciidanka qaranka iyo in xuduudaha Somaliland ay yihiin lama taabtaan oo aan dhexdooda lagu gorgortami karin. Waxaanu sii wadi doonaa halganka aan ugu jirno inaanu dib u soo celino nabadgelyada iyo noloshii shacbiga magaalada Laascaanood ee dibadda lagaga soo duulay. Intaasi waxaa ku dhan qodobkeeni faallada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.